Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay caalamka u gudbisay codsi ay ku dalbanayso in dowladda Eritrea ay dib uga baxdo dhulka ay ku soo fiday waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasoo ciidamada Eritrea ay ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, sida ay ku dooday Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna warbaahinta dalkiisa waraysi uu siiyey waxa uu sheegay nasiib darro ay tahay Itoobiya inay badla'aan ahaato 30 sano ka hor go'aankii Itoobiya ay qaadatay ee lagu fasaxay Eritrea, baddana ay ku weyday. Sidaasi Itoobiya waxa uu ku sifeeyey inuu ahaa mid gebi ahaanba ilaa hadda isagu uu ka murugaysan yahay oo uu ka dagaalamayo. Waxaana uu sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay helitaanka marin badeed oo iyadu ay u madax bannaan tahay, taasoo uu sheegay in hab nabdeed iyo xal diblomaasiyeed ay ku baadigoobayaan. Mana aha markii koowaad ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu si cad u sheego doonistiisa ku wajahan helitaanka biyo badeed oo Itoobiya ay leedahay. Sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala sixday is-afgarad meesha ka saaraya heshiiskii horey u dhex maray dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo Addis Ababa uu oggolaanaya helitaanka marin badeed oo iyadu ay leedahay iyo 20 kilomitir oo dhul oo lagu safiray inay tahay aag badeed oo ganacsi, taasoo ay Soomaaliya si weyn u diiday. Xiisadda labada dhinac ee Itoobiya iyo Eritrea waxay hadda u muuqataa inay faraha ka sii baxayso, waxaana la warinaya in dhinacyadu ay ku jiraan isu qaabayn dagaal oo aad u xooggan, kaasoo daneeyaashu ay ka digayaan inuu isku beddelo dagaal riiqme oo mar kale ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa dacwadda Itoobiya ee ku jahan dhulka Eritrea qabsatay, hubka cusub ee u soo degay Itoobiya iyo hadallada xanafta leh ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Itoobiya dunida ayay ka dacweysay Eritrea. Afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti, waxa uu Eritrea ku eedeeyey inay faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha Itoobiya. Waxa uu sheegay inay qabsatay meelo badan oo ku yaalla waqooyiga dalka Itoobiya. Uu caalamka ugu baaqay in guud ahaanba la joojiyo faragelinta iyo fidinta dowladda Eritrea ee ka dhankaa dhinaca Itoobiya, iyo sidoo kale Asmara in lagu cadaadiyo inay ciidankeeda kala baxdo meelaha ay kaga sugan tahay gudaha dalkiisa. Wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karin joogitaanka ciidanka Eritrea ee gudaha Itoobiya, taasoo uu ku tilmaamay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday madax bannaanida Itoobiya. Sida ka muuqata hadalka danjira Dina Mufti, ciidanka Eritrea ee ku sugan gudaha Itoobiya waa kuwo aan hadda soo gelin balse ku sugnaa muddo aad u dheer oo ku siman tani markuu bilowday dagaalkii Tigray 2022-kii, xilligaasoo isku soo dhowaadeen dhinacyada Itoobiya iyo weliba sidoo kale dhinaca Eritrea. Waana ciidanka hadda ka howlgala meelo ka mid a waqooyiga dalweynaha Itoobiya, halkaasoo ciidanka Eritrea la aaminsan yahay inay ku leeyihiin saldhigyo firfircoon oo howlgallo militari qabtaa. Dina Mufti oo hadda ka mid a xubnaha baarlamaanka Itoobiya, sanadkii 2021-kii waxa uu beeniyey in ciidanka Eritrea ay joogaan gobolka Tigray, balse hadda waxa uu sheegayaa war ka duwan kii uu ku hadlay xilligii uu ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Waxaa la aaminsan yahay in ciidanka Eritrea ay si joogta uga soo gudbaan xuduudda gobolka Tigray, halkaasoo aynan ku xoogganin ciidanka federaaliga ee Itoobiya. Sidoo kalena waxaa hawshan raalli ka garabka hubaysan ee kooxda TPLF, kuwaasoo la rumaysan yahay inay xiriir aad u dhow hadda la leeyihiin dhinaca Asmara oo ay ka helayaan baritaari dhammaystiran. Asiyaas Afwerki, madaxweynaha Eritrea oo horey loo siiyey dhulka ay isku haysteen Itoobiya, waxa uu mar kale dadaal ugu jiraa inuu xoog ku qaato dhul kale oo ku yaalla waqooyiga Itoobiya. Asiyaas waxa uu taa u arkaa tallaabada keliya ee uu ku heli karo nabad buuxda oo ka timaada dhinaca Addis Ababa. Sidoo kale dhulka ay ku sugan yihiin ciidanka dalka Eritrea waa meel aan wax badan ka dheerayn deegaanka Amxaarada, halka oo loogu talagalay inay u kala dabqaadi karaan deegaanada Amxaarada iyo Tigray oo hadda ay ka howlgalaan jamhado ku daaban dhinaca Asmara, kana soo horjeeda qaabka hogaaminta ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa bilo ka hor iyo toddobaadyadii lasoo dhaafayba si weyn u kordhiyey ka hadalka arrimaha Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey Abiy Axmed dhowaan markii ugu horreysay si rasmi ah madaxweynaha Eritrea in yoolka ugu ballaaran ee Abiy ay tahay in talada Itoobiya hal qowmiyad ku koobo, taasoo uu sheegay inay ka soo horjeeda nidaamka federaaliga ee Itoobiya. Sirdoonka Eritrea waa ay shaqooyin ka wadaan gudaha Itoobiya. Sida ay daabacday warbaahinta la yidhaah Horn Review, dowladda Eritrea ayaa si weyn muddooyinkii lasoo dhaafay uga dhex shaqaynaysay gudaha dalka Itoobiya, iyadoo si gaara u danaynaysa qowmiyadaha Amxaarada iyo weliba Tigreega oo ay si weyn u baritaarayso. Xogo sirdoon oo ay ku jiraan saraakiil sarsare ayaa la soo warinaya in bilihii la dhaafay ay si joogtaha u soo booqanayeen.
Waqooyiga Itoobiya iyo gobolka Amxaarada, iyagoo halkaasi ka fuliya laba shaqo oo kalaa xog ururin iyo inay jamhadaha ka taageeraan sida ay u samayn lahaayeen shabakada ka shaqeeya dhinaca sirdoonka. Warbixintu waxay sheegtay in meelihii ugu badnaa ee sirdoonka laga howlgeliyey ay ahaayeen dhinaca iyo gobolka Amxaarada, halkaa oo la doonayo in lagu soo dhoweeyo dhinaca Fano iyo Asmara lana sameeyo qorshe dagaal oo ka dhana xukuumadda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Eritrea si muuqata ayay uga go'an tahay inay dagaal ka riddo gudaha Itoobiya iyo in layska hor keenay qowmiyadaha dalkaasi wadadega, gaar ahaana kuwooda tabashada qaba oo ay u horreeyaan qowmiyadihii dalkaasi muddada dheer soo hogaamin jiray ee Amxaarada iyo Tigraay, oo hadda labadooduba aaminsan in laga fogeeyo dowladnimadii la wada lahaa ee Itoobiya. Xildhibaan Diini Mufti, afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu Isaias Afwerki ku eedeeyey inuu wado qorsho uu ku wiiqayo dowladnimada Itoobiya, wuxuuna sheegay inuu dhex marayo dhinaca qowmiyadaha dalkiisa. Wuxuu tusaale u soo qaatay hadaljeedintii hogaamiyaha Eritrea ee maalinta madax bannaanida dalkiisa, markaas oo ku nuxnuustay in Itoobiya ay noqotay meel ay u taliso qowmiyadda Oromada, loona diiday inay talada wax ku yeeshaan qowmiyadihii kale ee dalkaasi Itoobiya. Addis Ababa si weyn ayay uga gubatay hadalkan, waxaana soo shaacbaxday in dalkaasi uu wajahayo halis aad u xooggan iyo in lagu sameeyo isku dir dhinaca qowmiyadaha. Waana barta loo arko goljilicda iyo halka Itoobiya u nugushahay, maadaama ay qowmiyaduhu yihiin kuwa mar walba isku dhex arkin xukuumadda talada haysta, si weyn ugu kala tagsan marka laga hadlayo galka Itoobiyaanimada. Marka laga yimaado dhinaca sirdoonka iyo kicinta dadweynaha, Eritrea waxay tababar toosa u bilowday maleeshiya aad u fara badan oo isugu dhafan Amxaare iyo Tigree, kuwaasoo loo qaabaynayo inay noqdaan ciidan si xooggan u tababaran oo ka qayb noqda jamhadaha TPLF iyo Fano, kuwaasoo hadda saaxiib dhow la noqday dhinaca Eritrea. Qorshaha Casmara waa mid ku salaysan istaraatiijiyadda dagaal toosa oo aan markii hore lala gelin dhinaca Itoobiya, balse si weyn loo hubeeyo cid kasta oo loo arkay inay tahay mid waxyeello u geysan karta dhinaca xukunka Abiy Axmed. Waana mid muuqata inay khibrad la dheer yahay dhinaca Abiy Axmed, kaasoo isagoo aan jamhadnimo soo marin sida dhiggiisa Afwerki, oo isagu muddo aad u dheer duurgelin ugu soo dagaalamay xukuumaddii Dergiga ee hoggaamin jireen dalkaasi Itoobiya ee Mingista Xayla Maryan dhammaadkii qarnigii ina dhaafayna talada haysay, taasoo ugu dambayn ay jamhadaha Tigreega iyo weliba sidoo kale Eritreyaanku ay ku guulaysteen in gebi ahaanba meesha laga saaro. Hadallada xanafta leh ee labada dhinac hawada isku marinayaan iyo saansaanta dagaal laga cabsi qabo gobolka Geeska Afrika waxa uu muuqdaa mar kale inuu martigelin doono isku dhacyo hubaysan iyo dagaallo lagu riiqmo oo dhex mara labada dal ee deriska iyo ehelka. Itoobiya iyo Eritrea bilihii la dhaafay waxay si toosa isaga weerareen dhinaca warbaahinta, iyadoo midba uu kan kale ku eedeynayo hurinta colaad saansaankeeda laga dareemayo xuduudka labada dhinac. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, haweeneyda lagu magacaabo Caisha Maxamed, ka jawaabaysa hadalla ka soo yeeray madaxweynaha Eritrea, waxay sheegtay inay Asmara ku howlan tahay dagaal toosa oo lagu qaaday Itoobiya, iyadoo digniin u dirtay dhinaca Eritrea kunaha jabtay inay la kulmi doonaan tallaabo aan la mahdin. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxauu geestiisa sheegay in Eritrea iyo waddamo kale ku howlan yihiin sidii xasilooni darro looga abuuri lahaa gobolka Geeska Afrika. Inkastoo wasiirku uusan xusin dalalka ku lamaan dhinaca Eritrea ee hawshan la hogaaminaya, haddana waxaa loo fahmi karaa Masar oo si weyn hadda saaxiib ula noqotay Casmara, kuna howlan in la hirgeliyo wax kasta oo ka dhana dhinaca Itoobiya. Geesta kale wasiirka warfaafinta Eritrea oo ka jawaabaya eedaha loo soo jeediyey xukuumadda uu xubinta ka yahay Asmara, waxa uu sheegay inaanu waxba ka jirin warkaas, wuxuuna tibaacay in wararka abaabul dagaal oo ka socda gudaha Eritrea ay yihiin mid been abuura, isagoo tilmaamay in duulaanku yahay mid laga soo aabulayo dhinaca Itoobiya. Wuxuuna tusaale u soo qaatay dhoolatuska ciidan ee sida joogtada ay u sameeyaan ciidanka Itoobiya, kaasoo uu ku tilmaamay astaan cad oo muujinaysa sida Itoobiya ay uga go'an tahay inay qaaddo dagaal ka dhana Eritrea. Waxaana uu sheegay in Asmara ay madax bannaanideeda difaacanayso.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaha maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.